Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan, inta TV-ga naga daawanaysa, inta telefoonkooda naga daawanaysa, meel kastaad naga daawanaysaan, waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay idin nimceeyey oo waxa weeye intii xaas leh ee guri leh gurigiinu barwaaqo ku jiro, intii singala singalnimadooda weli ay iskaga faraxsan yihiin, ilaa singalnimada laftirkeeda lagu faraxsan yahay moogta qaarkeed ya. Marka waxaan rajaynayaa habluhu dhammaantoodba inaad fiican tihiin baan rajaynayaa. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Inta naga maqan waxaan rajaynaya inay caafimaad iyo khayr nagaga maqan yihiin. Inta joogtana waxaan rajaynayaa caafimaad iyo khayr inaad ku joogtaan. Ya ka waran kuwa aan la kufsan ee haddana karto looga qaatay, waxaa ugu yaraa maxaa u xal ah? Adkaatay.
Taas iyadaa bixisay, taas iyadaa bixisay, taasi xal male.
Inantaasi waxayna soo weydiisay ka waran kuwa aan la kufsanay iska dhiibtay, yaa oo cibaadaysatay kulaha may cibaadaysan. Subxaanaka yaa cadiim. Ta dhiibatay waxa weeye dembi weyn bay gashay, Ilaahay bay dembi ka gashay. Ilaahay ha u toobad keento. Haddii la kaarteeyey waxaad ka waddo koley ma fahmin. Inan la kaarteeyey waxeed laga qaatay waxaad ka waddo ma sheegi karo.
Hadda in la kaarteeye la yidhi cadcad kale caana ka macaan walaal soo dhawow oo tiri haye walaal, taas iyadaa bareeqay.
Say walaashay, say soo dhawow, thank you. Waxa weye Maxamuud Xasan, soo dhawow walaalo. I hope inaa caafimaad qabto. Cod Faadimo xanuunsanaysay ka warama. Faadimo Xasan ma arkin maalmahan. Thank you say, aad baad mahadsan tahay. Reer Sweden way socoreeyaan beryahan. Aad iyo aad baad mahadsantihin guys, thank you. Say iyo love samurada ma ka dhigi kartaan, maadaamay say noqotay qofka maalin kasta hadda ugu soo horeeya. Maryan Runna waxay noqotay qofka ugu badan, maasha Allah. Walaashay Maryan, thank you. Maryan iyo say love samurada ka dhiga. Love Maryan Runos iyo Zeyos samurada ka dhiga. Allah idin sharfo. Yaa ku xigay? Amran. Amran is not easy laftirkeeda beryaan. Amran is not easy. Thank you Amran. Amran iyo love samurada ka dhiga. Caabu qof kasta oo waxaan ku halkaas ka soo muuqda idinku loofta Maryan iyo love, Amran iyo love, say iyo love, ya tamaandho iyo love ka dhiga waan odhan lahaa, laakiin waxay raamad Badraan iyo love, maasha Allah. Badraanna Sweden bay joogtaa. Waree reer Sweden dee caadi maaha. Faadima, su'aal ma ku weydiiyaa?
Nin waalan baa Cabdilqaadir oo guri soo galay.
Haye.
Markaasaa la yidhi alla ninka waalan, alla ninka waalan kibriidka qariya guriga ayuu gubina. Markaasuu yidhi alla waad xasuusiseen. Hadda tiimkayga adigaa xasuusinaya tamaandhaya loof ka dhiga, laakiin waa xayraamad markaa tira iyagaaba ka dhigaya. Ku soco.
Maxamuud baaba gaari ka dhacayba, tamaandho iyo love iska soo qorayba yaa.
Walaalkay Maxamuud, walaala soo dhawow, xalay waan ku tebay.
Gaadhiu ka dhacay Maxamuud. Hana.
Gaari kama dhicin wali.
Hana iyo loof ee qofkii shaqaystaa loofka la siiyaa mogti. Hana iyo loof, Faadimo Isaaq iyo loof, maasha Allah. Adii xalay dhintay saad ku noolaatay ku tiri Faadimo Isaaq, waa runteeda. Xalay adoo dhintaa noogu gaa dambeysay. Yaa Hana iyo loof, Faadimo Isaaq iyo loof.
Sheekada waan idiin wadi doonaa.
Yaa.
Sheekada mar baan idiin wadi doonaa sheekada.
Adigoo xalay dhintay baan ku ogeyn, waa runteeda. Waan ilaabayo aniga laftarkaygu niyaddeeda ka baxday. Horta xalay toola sheeko waxaad ka sheekeynaysay waalanba, markii dambe hooyadaa soo qabsatay adigoo le xabaal baa la jiingad baan garaacay, qof xabaal ku jiro jiingad garaacaya. Tamaandho xalay koley riyan u malaynaytay, laakiin xalay waa riyoonaysa soo maa Faadmo?
May, ma hariyo.
Ha.
Sheeko dheer wey sheekadaas.
Adkaata. Okay, like hal mar noo wada saara please, idinkoo mahadsan. Like hal mar wada saara saa u dhantihiin. Like saara inta soo dirtay giftiga quruxda badan leh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin guys. Okay, sheekadan bilaabayna, diyaar ma tihiin? Sheekadan bilaabaya, diyaar ma tihiin guys? Thank you walaashay Maryan Run, Maryanos. Maryan baa hadda baryahan tiimka hogaaminaysa.
Waan dhinta, waan baxsaday. Oranay.
Allah ha idin sharfo guys, Allah ha idin sharfo inta giftiga quruxda badan soo diraysa. I love you. Galgacaylku waa qani caashaqa kaa qara weyn. Maasha Allah. Okay, inamari Faadimo, let's go.
Oy, caawa hargab ay hayo, dhuuntu ay xidhan tahay, igu qaata.
Allah ha ku caafiyo, Ilaahay noo ka caafiyo.
Allahu mustacaanay. Soo dhawaada asxaabteyda intaa giftiga quruxda badan soo dirtay, waad mahadsantihiin. Rob Royal walaashi baa kasoo dhacday.
Sona hadda ku weydiinay ku lahay walaashay, walaal ma caafimaad qabtaa? Walaashay qaali, waan kuu xiisay laakiin waad i cedlays.
Shaydaanka ka caafimaad weyn, shaydaanka ka caafimaad weyn, galabta u dambaysaa wada hadlay.
Oodaa waxay i cedlaysay maalmahan ma arkina xitaa maanta.
Dee way kugu kacsan, col bay kula tahay.
Nama igu kacsan tahay.
Haa,
Okay, waan raadinayaa. Thank you.
adduunka Ilaahay markaad laba qof isku dirayso wax ku wanaagsan.
Faadimo Xasan iyo loof samuurada ka dhiga. Royal walaashii iyo loof samuurada ka dhiga guys. Royal walaashiis iyo loof. Arrinka hadday igu kacsantay oo ka daba tegaya Faadimo inkastay yaa
Royal waan ishaynaa bay igu tiri.
wiil walaashiis qabtaan baad aragtaa adi.
Haa.
Okay, ma ila guraysaan sheekada? Ma bilaaba guys? Ma bilaabi karaa? Ila gura laakiin please. Suurale iyo Filsan Aramis iyo Cawo iyo Maryan Run iyo Faadimo Isaaq iyo intiina hadda aan u jeedo aan arkaya, ila gura. Og walaashay Khadra Caydid, hadal kale ma dhihi karo. Thank you. Allow China kala reenin, allow hay, allow yeyna kala reenin. Maasha Allah, thank you walaashay, Allah ku sharfo. Khadra iyo loof samuurada iga dhiga. Walaashay Khadra Caydid, Allah ku sharfo walaalo. Thank you. Khadra Caydid waxaa ka mid tahay tiimka, qayb weyn bay ugu jirtaa. Ma sheegay laakiin kama sheegay qaybta ay ugu jirto, qayb aad u weyn bay ku jirtaa. Walaashay Khadro, aad baan kuu salaamaya. Thank you. Okay, inamari Faadumay.
Aad baad umahadsantihiin hablahayagii, madaxaad noo saarantiin, annagoon idinkala reebin. Cabdulqaadir oo kabihii baan toos u xidhaye. Hooyaday waxaa loo siiyey hooyaday aabahay waxaa loo siiyey godob reeb.
Haye.
Faamilkii hooyaday iyo faamilka aabahay baa islaayay. Faamilka hooyaday baa markaa gacanta lahaayoo nin dilay. Ninkii markii laga heshiinayay gabadh baa la bixiyey godob reeb ah si ay reerkaa ugu taranto oo caruur ugu dhasho oo labadii reer u wada xidhiidaan oo colaadii loo baabi'iyo.
Adkaata. Haye.
Deetana waxaa la siiyey hooyaday.
Haye.
Hooyaday markii la siiyey aabahay lagu meheriyey, aabahay uu iska tegey magaaladii iyo meeshii iyo gobolkii adduunkiiba uu iskaga tegey.
Haye.
Aabahay waa la waayey sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano. Markay ayeeyo tiraahdo, ayeeyo hooyo dhashay markay tiraahdo, dee maxaa qaldan gabadhan calaqanaya idinku xidhan, waqti baa ku socde, dee ninkii meeyi, haddii kale gabadha iska fura. Waxaa lagu yidhaahdaa gabadh baad ka sheekeynaysaabaa calaqan, ninkii oo dhan baanan bahaynba adduunka meel ku sugan yahay, qof dhan baaba maqan.
Marka hooyo mu ka baqay talow?
Maya, de reerkii ninkooda dilay in adeerkii dilay buu ka xanaaqsanaa in gabadh la siiyo oo gabadhaas u dhaqanto ee ag marmarto oo dee muu rabin ee waa la siiyey.
Haye.
Magaalo kaluu iska tegey, gabadh buu iska guursaday, caruuruu iska dhalay, maruu shan caruura haysto. Hooyana sidii ugu mahadsan tahay ayaa lasoo ogaaday, magaaladii baa loogu tegey, dadkiisii baa u tegey. Waxaa lagu yiri gabadhan miskiinta ah ee intaasoo sano ku sugaysay ama guurso oo dee xaaskaagii ha noqoto u tago dee gabadha la deg ama dee gabadha fur.
Haye. Haye.
Aaba uu soo noqday, uu yimi, hooyo uu la aqalgalay, waxuu la joogay xoogaa wax yar. Hooyo markii lootarigii koowaad xaraysay uu ogaaday inay lootari xaraysan, uu iska tegey magaaladii kale iyo xaaskiisiibuu u tegey.
Haye.
Hooyo meelay ku xanuunsatay warka muu hayn, meelay ku walacday warka muu hayn, meelay xaamilo ku noqotay warka muu hayn. Intaasoo dhan uu maqnaa biluhun buu tirsanayay. Bishii u dambeysay markay ku jirtay caawo iyo habeen dambe ay tahay buu yimi.
Haye.
Hooyo gabadh bay dhashay, aniga igu curatay.
Haye.
40kii intay ka baxaysay buu sugay. 40kii markay saa uga baxday, lootarigii labaad buu kusii hubsaday. Markuu hubsaday lootarigii labaad inuu jiro ayuu bartiisii ku laabtay.
Markuu hubsaday inuu mar labaad uur u yeelay, uu iska tegey, uu iska noqday.
Haa.
Haye, adkaata.
Hooyo sidii bay ula silcday, ilmihiiyo isku nuuga, anigiiyo yar, haddana ay uur kale leedahay. Way la daalaa dhacday, way la daalaa dhacday, noloshii bay la daalaa dhacday, noloshu way ku adkayd. Reer kaluu iska dhaqanaya, naag kaluu iska haystaa, adduunyo kaluu isagu ku jira.
Haye.
Go-aan wuxuu ku gaadhay gabadha markay caloosheedu marataba inuu mid kale ku xereeyo, deetana uu ka tago.
Haye.
Waxaa ku dhacay markaa magaaladii anagu aan deganayn cudurka la yiraahdo daacuunka ee dadku hor iyo dabada noqonaya.
Haye.
Daacuunkii baa ku dhacay magaaladii oo dhan, hooyuu saameeyey. Hooyo waa xaamilo, hooyo daacuunkii baa ku dhacay. Marka isagoo biluhu tirsanaya markuu isiri iminka waa foosheedii baa dhow ayuu yimi. Hooyo xanuunsatay, hooyo baaba'day, hooyo rafaaday, uurkii xanuunkan kale u dheeryahay, haddana ilmo yar nuujinaysa, haddana inan yar ah, haddana aada u tacabsan.
Haye.
Hooyo habeenkii dambe foolatay, inan kale dhashay. Inantii kale markay saa u umushay ayay hooyo geeriyootay. Waxay u geeriyootay nafaqa darro, waxay u geeriyootay xanuunkii daacuunkii hayay oo aanay dawo iyo de nafaqo ku filan helin, waxay u geeriyootay dayicii badnaa ee xaamilada ay ku ahayd. Adigu hooyo teedii baa dhammaatay.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Way umul aroortay markaa miya?
Haa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waayo iyadoo xaamilo ah haddana daacuun ku dhacay oo hor iyo daba noqotay, haddana dhakhtar helin, daaweyn helin, nafaqo helin, daryeel helin, naxariis helin ayay haddana foolatay.
Haye.
Hooyo markay saa u dhimatay, inantan yar iyo anigu calooshun baan isku banaynay.
Haye.
Deetana waxaa lagu yiri, war gabadhii waa taa dhimatay, gabdhahan yaryar dee meele. Wuxuu yiri, anigu naagtaayo waxay dhashay baan adduunka ugu necbaa, hadday dhimatay bagay u dhimatay. Xaas baan leeyahay qurux badanna xooreel cayn ah, caruur yarar ba ii dhashay, caruurtaayo xaaskaasaan anigu dhalay, kuwan soo maaha, ama wix islaantaas qoladay dhashay dareerkay dhashay u geeya ama meelaha kala geeya, idinkay idin taala.
Acuudu billah. Kaa aabba ma dhihi laydin hablo, aabbahaa idinkoo yaryarba hadduu idinka dhaartayba oon wax samayn, hooyadaana dayac u dhimatay, weliba uurkaaga iyadoo sida kugu umul aroortay. Subxaan Allah. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday ummaddaa ka soo wareegtay, anigoo dhacdhacaya, tii yareedna ay dee ay umulba tahay, ayaana lasoo qaaday, waxaana loo geeyey ayeedayo isaga dhashay.
Haye.
Ayeedan gurigan waa guri weyn, waxaa degan eedadayoo lasoo furay afar caruura dhashay, waxaa degan adeerkay naaguu qabo iyana intaasoo caruura haysata, dee khalqi Ilaahay baa ku nool.
Haye.
Waxaan garaadsaday iyadoo ilmuhu isii tuuro, kasoo socdaa isii laado, taga islaanahay ay dhaafaysaa, saa iisii kala tuurto, anigii walaashay saa uu naloo kala tuurayo ayaan garaadsaday.
Haye.
6 sano maalintaan soo gaadhay waxaa la yidhi, 6 sano ma soo gaadhay? Haa. Iminka waxaad kala garanaysaa? Haa. Gurigan shaqadiisaad loo wareegaysaa. Shaqadii baa lay tababaray.
Haye.
Waxaa lay baray sida laxooxda loo dubo, waxaa lay baray sida qadada loo kariyo, waxaa lay baray sida cashada loo kariyo, waxaa lay baray sida weelka loo xalo, sida guriga looga shaqeeyo. Adduunka inaan anigu kelin ka dhigo. Wax yar haddaan khaldo ama aan dabka ku luloodo, waxaan ku war helaa iyadoo dabkii madaxa laga geliyay.
Allahu akbar. Haye.
Halkaas unbaa lay dilaa, halkaas unbaa lay garaaca. Markaa walaashayda yar waan ka naxaya, waxaan ku idhaahdaa, adigu iska seexo, hawshaada iyo taydama anaa qabanaya. Walaashay waan ogahay inay la dhalatay, calool hooyo igala soo baxday, walaashay ay tahay, waan jeclahay iyada, waan dhowraa.
Haye.
Iyadoona cid kale dhowray, laakiin anigu waxaan isku dayaa wixii loo direeyey ee hadhow lagu dilayay inaan anigu qabto.
Haye. Walaashaabaad ilaalinaysaa markaa?
Walaashay baan ilaalinaya. Shanta subax, sanadun baan kala weynahay, shanta subaxnimaa lay kiciyaa, iyada jiifsaan ku idhaahdaa, walaal dadkii kaleo dhan way jiifaan. Markaasaan dabkii shidaa, markaasaan haddaan doono dabka ku dululoodaa, markaasaan haddaan kijada dhinac ka seexdaa, waxaan soo kacaa iyadoo lay jafayo.
Haye.
Mararka qaar xadhiga dharka lagu xidho inta layga soo laadlaadiyo oo lugaha layga soo laadlaadiyo oon maalintii oo dhan saa u laadlaado ayaa halkaa laygu garaacaa. Markaasay maalintii oo dhan gabadha walaashay saa ii hoos taagantaho, iyagu way og tahay nafta qofka u naxariisata way taqaanaa, saa ii hoos taagantaho ooyeysaa. Markaasaan ku dhahaa, naa us, wayba u ooyeysaa. Timaha waa la iga jaraayo, waxaa la is yidhahdaa shaqadaya ka mashquulin.
Laakiin tayada walaashay anaa timaha u hagaajiya, u meedha, u duuduuba, u hagaajiyo, iyada waan u ilaaliya timaheeda.
Allahu akbar. Walaaltinimadu waa qaali. Intii hablo walaala la dhasheen ay isjecel yihiin, alxamdulilah. Intii dhibaata kale dhex taalla, Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Dad walaalo waxaa jira dhibaata dhex taalla iyo dad walaalo oo isjecel baa jira, labadaba way jiraan. Ku soco.
Cabdilqaadir oo 10 sano maalintaan soo gaadhay ayaan gabadhii walaashay waxaan ku uri, walaal, nololtani ma aha noloshanan ku noolnahay, waa xayaatilkelib, waan baxsanaynaa.
Haya.
Haye bay igu tiri. Meel aan u baxsanayna ma aqaani, ciddii hooyaday ma aqaani, cid kale ma aqaani, meelaan tegayna ma garanayno, iskuulna lakuma darin, madrasada qur-aanna lakuma darin, alif waxmaale ma naqaano, aniga iyo inanta yari waxba ma naqaano, gurigaasun baanu ka shaqayna.
Haya.
10 sanaan jiraa, walaashayna 9 sanay jirtaa.
Haya.
Subaxii dambaa waxaan ku wiri soo kac. Way soo kacday, dabkii baan shiday, laxooxdii baan dubay, walaashay baan 3 xabo u dubay, shaahi baan ugu daray quraacaan ku wiri 3 xabaan dubtay, anna saddexdii xabaan cunay, 4 xaboo kalaan dubay, sonkor iyo saliid baan mariyey, walaashay baan u laabay, waxaan ku wiri hayso, jid mar baynu ka dhiganaynaa. Aniguna 4 xabaan dubtay, saliid iyo sonkor baan marsaday, bac yar baan ku laabtay. Intii kale girgirihii, dhuxushii iyo dambaskii wixii ku jiray ayaan cajiinkii ugu duldaray.
Wallahi fariid baa tahay. Haye.
Dharkii saddex isku joog baan walaashay isaga dulgeliyey, ana 3 isku joog baan ka dulgashaday, waan soo baxnay. Way hurhurdaan, waa 5tii subaxnimo.
Marka mamii baa meeshu?
May, waa magaalo weyn.
Haye.
Waan soo baxnay, waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Magaalada koonaheeda kale markaan tagnay ayaa gaari nagu yiri, xagaad u socotaan? Markaasaan ku nidhi magaalada ku xigta, soo fuula gaariga annagaa qaadayna. Gaarigii baan saa u eegay, saa gaariga waxa saaran waa wada rag keliya tah, baabuurtan yaryare raaxay.
Haye.
Markaasaan ku uri may may may, waan ka kaaftoonnay, uma soconno. Markaasaan kaaleana idin qaadaya, uma soconno. Ninkii markuu yiri soo dego, xoog gaariga ku saar baan baxsanay. Markaa waxba dareemadayga waxay isdiiyeen gaariga nimanka keliya haddaad raacdaan miyaad ogtahay meesha idin geenaya.
Fariid baa tahay wallahi. Fariid, fariid samarada ka dhiga caawa Faadima, fariid wey. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxoogaa markaan socnaa waxaan arkay gaariga caanaha keenay magaalada oo baxaya. Gaarigii baan anigii walaashay dusha uga baxnay iyadoona dareewalkiina arkayn. Dadkii way soo fuulfuuleen, cidibada caruurta yaryar waxaa la moodaya dadkan gaariga raacaya inay wataan. Gaarigii wuu dhaqaaqay, wuu socday, wuu socday, wuu socday, maantii oo dhan wuu socday. Gaariga dushiisii baan laxooxda yareed ku cunay. Habeennimo iyadoo tahay ayuu magaaladii kalena geeyey.
Haye.
Magaaladii kale markuuna geey, intaan magaaladii eeg eegeynay, dadkii baabuurta saarnaa iska socday, meelay u socdeenna ma garanayno. Anigii walaasha unbaa meesha kusoo xadhnay. Magaaladan cid kama garanayno, meel aan u dhaqaaqna ma garanayno, meel aan u hooyana garan mayno, waana habeen.
Haye.
Gaadhiga hoostiisii baan isnidhi gala.
Haye.
Gaadhiga hoostiisii markaan galnay, gaadhiga hoostiisii waan ka cabsanaynaayo, waxaan isleeyahay armaa masas iyo wax idin cunaano, waanu cabsanaynaa.
Haye.
Gaadhiga dhinaciisa haddaan fadhiisanana, leerka baabuurta wadada maraysaana qabanayso, dadka meelaha marayaana arkayo, dadka meelaha marayaan ka dhuumanayna.
Haye.
Anagoo isla gaadhiga dhikadiisa u bax baa oday masaajidka yimi oo oday weyne na arkay. Soo dega, soo dega, maxaad ahaydee? Odaygii baanu soo dhaadhacnay. Maxaad ahaydee? Gaadhigan aan saarnayno meelaan aadnana ma garanayno, xagaad ka timaade? Magaalo heblaayo, ina keena. Odaygii baana kaxeeyey. Odaygu waa oday weyn oo aabahayo xitaa ka weyn oo awowgayo leh.
Haye.
Odaygii waana kaxeeyey, waan ka dabagalnay. Gurigiisii buuna geeyey, islaantiisii ayuu noo geeyey.
Haye. Ya.
Islaantiisii buu noo geeyey.
Haye.
Islaantiisii markuu noo geeyen, islaantiisii xoogaa la joogno, wuxuu ku yidhi gabdhahan yarar baan soo helay, caaw halkaa seexi, berri baan heybtooda u raadinaynaa.
Haye.
Habeenka islaanta waa noo yeedha, kaalaya eedo, magacaa? Sahra. Adna? Sahra. Labadeeduba laba magaco isku mid aan sheegana. Markaasay wax ma cunteen? May. Kaalaya cunto cuna. Cuntayna siiso, habeenkii iska seexanay.
Miyaanu ku gamaynaa guri aanan garanayn, reer aanan garanayn, waxaan ugu samayn doonaa war aanan u hayn. Hal gogol oo yar baan wada seexanay, habeenkii o dhan waan cabsanaynaa, wadnuhu koodaasuu nahayaa. Waagii baa baryay.
Haye.
Islaantii baa noo yeedhay, waxay tiri aniga magacayga Xaali baa la dhahaa, soo dhawaada, waxba ha iga qarinina, halkaad ka timaadeen, halkaad u socoteen, waxa idin aad ahaydeen, waxaad ka timaadeen, waxaba iiga sheekeeya.
Haye.
Islaantii waxaan u sheegnay inaanu rajo nahay oo hooyaday dhimatay, aabahayo uuna nacay oo aanan weligay maanaan arkin aabahay suu eegyahay, aabahayo uuna nacay oo aanan war naga hayn, xaafadda aanu joognay dhibaatada korkeega ka muuqatay naloo soo geystay, nala dili jiray, iminkana aanu kasoo baxsanay.
Haye.
Islaanta waxaa tiri iskala kii jooga aniga. Islaantiireed wayna soo dhaweysay, islaantiireed qol bayna siisay, qolkaa iska dega bay tiri, guriga dad waaweyn baa joogo, odayga faamilkiisa iyo islaanta faamilkiisa walaaladeedii, odayga walaaladeedii, dad iska waaweyn oo iska wada masaakiina baa guriga jooga.
Maasha Allah.
Hal gabadho dhalinyara baa joogta, wax dhalinyara ah.
Haye.
Aroortii marka islaantu ila shaqaana soo bartay, aroortii marka islaantu salaada subax noo kiciso baan guriga uga shaqeeyaa, meeshaas oo dhan waxaa dabka u shidaa, laxooxda u dubaa, shaaha u kariyaa, wax kasta dhag uga dhiga.
Haye.
Markaasay igu tiri Fariid, qur-aanka ma taqaanaan? May, weligay mana la barin. Madrasad bayna geysay guriga agtiisa.
Maasha Allah. Ilaahay dadka saas ma ka wada dhigo. Ilaahay hadduu ummadda saa ka wada dhigi lahaa, laysku naxariisan lahaa, cidooba may xumaateenba. Gabadha islaanta hooyada Xaali u duceeya. Ku soco.
Madrasad bayna geysay guriga agtiisa. Waxay tiri aroortii markaad laxooxda dubto ee aad hawshan dhamayso, madrasadaa tago, qur-aanka soo dhigta.
Haye.
Madarasadii baan tagnaa, qur-aankii baan soo dhiganaa, guriga waxaan ka qaban karnaa ka qabanaa. Faamilkii faamil wanaagsan bay noo noqdeen, reerkii reer fiican bay noo noqdeen. Iskuulna way nagu dartay, iskuulkaana waan dhiganaa. Aniga iyo walaashay waan isku tashanaa. Magaalada aaba nooma joogo, hooyo nooma joogo, abti nooma joogo, wixiina soo gardaraystana waan isku celinaa.
Haye.
Xaniyaha yagaan magaalada ku joogna.
No horta xaniyahana habeen kasta sheegta, xagad ku sidataa adigu horta? Faaduma habeen kasta xaniya sheegta, habluu leeyihin, hablu xagad Yaa.
Ma garanaysid? Garanaysa adigu miyaad garanaysaa? Adigu miyaad garanaysaa xiniyaan leenahay?
Dhakhtarku waa dumarkaan soo weydiinaya.
Ayaan magaalada ku joogna.
Ninaan saaxiibnayo dhakhtarka dumarkaan soo weydiinaya. Ku soco.
Soo weydi.
Haye.
Jawaabta habeen dambe kaa sugayna. Cabdulqaadir oo haddaan magaalada sidii ku joogno, gabadhii dhalinyarada ahayd ee guriga joogtay baa nin la baxay. Waxaanu maqalnay gabadhii in nin la baxay oo nin la tegey.
Haye.
Haddii aan xantii maqalnay oo aanu sidii gurigii u joogno, oo gurigii aniga walaashayba de markaa dhalinyaro u nahay, anagu uusan dheernahay, soo gaadhnay 13, soo gaadhnay 14, 14 sano markaan soo gaadhay, waxaa aniga niyadeeda ku jirta inaan reerkan ka hoos baxo, anigu aan noqdo qof meel degan, aniga iyo walaashay dad meel degan noqono, iyagu ismaamulo, guri ay leeyihiin. Iskuulka markaa hablaha yarbaa waxaan ka maqlaa waa lay shukaansaday, mid baa i shukaansaday, guur buu doonayay, heblaayo waa la guursaday. Shukaansigana wax qurux badan ayuu ileeyahay. Waxaan isleeyahay dadkan dadka shukaansada horta adiga miyayna ku arkin quruxdaadan iyo saad u eeg tahay iyo kartidaada iyo fariidanimadaada iyo maxaa Ilaahay uga qari?
Haye.
Cabdulqaadirow, way kasoo waaridoo maalin baa anagoo iskuulka kasoo baxnay, gaari saa noo hordhigtay dhinaca qoraxda ayuu gaarigii naga dhigay. Muraayadiina qoraxda intuu u jeediyey buu anaga nagu soo jeediyey. Muraayadii indhahay naga haysa, waan kasoo jeesanay, haddana waa nagu soo jeediyey.
Haye.
Ninkan kale dayuuska ah dhagax baan dhulka ka qaadno, muraayadii baan bash ka siin.
Haye.
Ninkii uu soo dego bahal dhirbaaxa ah oo aanan garanayn meelay ka timi wuu web igaga siiyey. Waa ina yaroo dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir adugu meelaha ah.
U ku dharbaaxay.
Waxa oo kibirku sankaa ka saarsaaray.
Haye.
Aniga iyo walaashay dhagax baan qaadno, gaarigii baan bash iyo bash iyo bash ka siinay. Isagiina halkaa ilaa halkaasaan dhagax kaga dhufana. Iyadoo meeshii Soomaalidii nagu soo wada uruurtay oo dadkii meesha deganaa nagu soo urureen oo laley maxaa dhacay, gaarigii bay ka jabiyeen, gabdhaha yar uu dilay, maxaa bahalkii baa odaygiina haystay soo istaagay. War gabdhahani waa gabdhahaygiiyo, maxaa dhacay? Gaariganay jabiyeen, ninkanay dakhreen, waa kan gashigii baan ka rabnaa. Gashiga xaggaad u doonanaysaan buu yiri. Gabdhahan yar dulsaar bay igu yihiin, marti bay ii yihiin, gurigaasay seexdaan, cuntada ka cunaan, iskuulkaasay dhigtaan, dar Ilaahay baan u hayaa, idinkama xigo oo gabdha yar Soomaaliyeed, idinkuna dad Soomaaliyeed baa tihiin, yaa ka bixinaya, yaad u haysataa?
Haye.
Ninkii de yuu u doonanaya xaqiisii. Ninkii ciil intuu intaa ka go'ay, Cabdilqaadirow, buu yiri way arki doonaa, uu iska tegey.
Haye.
Muddaa ka soo wareegtayoo iska joognayo iska joognayo, Cabdilqaadirow, gabdhihii aanu asxaabta ahayn gabadh ka mid ah ayuu ninkii wuxuu ku yiri gabdhaha ayaan doonayaa mid ahaan inaan xidhiir la sameeyo, weliba taweyni waa shaydaamad eh, tayar ayaan rabaa iisoo xirogeli.
Inaa lilah, inantii yareed buu rabaa inuu kaala hoos baxo.
Ha, markaa 15 sanaan soo gaadhay, walaashayna 14 jir weya.
Haye.
Cabdilqaadir oo gabadh maalin kasta way noo timaadaa. Galabtii markaan guriga ka nimaadno, madrasada ka nimaadno ee shaqada iska dhamayno, gurigayga hortiisa xatabad baa ku taalo, xatabadaasaan iska soo fadhiisanaa, hadh bay yeelataa galabtii oo gabdhaha yarar oo dhan noogu yimaadaano, halkaasaan iskaga sheekaysana. Gabadhii baa galabtii dambe noo timi. Ala wiilkii ma garanaysaa maalintii aad islayseen? Haa. Wiilkii wuxuu yiri gabdhihii waan ka khaldamay, inaan gabadha dharbaaxa may ahayn, raaligelin baan rabaa inaan siiyo. Wiilku waan aqaanaa, wiil wanaagsan weeyaan, boqor weeyaan, wiil aada u fiican weeye, waad isfahmi weydeen uun. Maalintii koowaad intaasay ku ekaysiisay.
Haye.
Maalintii labaad way ku xojisay, maalintii saddexaad way ku xojisay, tii haftada qur'aanka noogu celcelinaysa intaa ayaa maalintii dambe isagii meeshii noogu yimi iyadoo wada.
Haye.
Markaasay tiri wiilkii waa kana, wuxuu doonayaa inuu idin raali geliyo. Markaasuu iga raali ahaada, gabdho Soomaaliyeed baa tihiin, may ahaynaa saa idinla dhaqmo, khalad baan sameeyey, khaladkuna uu dhacaa, dee khaladkana waxaa ugu khayr badan qofka ka soo noqda, raaligelin baan idin wada, ma raaligelin baadna wadahaa, waan kaa qaadan.
Haye.
Galab kasta meeshii buu noogu iman jiray. Cabdilqaadir oo walaashayd yareed miyuu la faqay, ma ishuu kala hadlay, garan maayo, inantii yareed buu hoos ula baxay.
Subxaan Allah.
Inantii yareed unbaa maalin igu tiri ninkii sheekuu iisoo bandhigtay oo shukaansi baan ka aqbalay. Naawaali maad iska daysid ninkan la dagaalanay colka aan la ahayne inuu hayay xarashka? May bay tiri, waa nin wanaagsan, waxa uu iska bahalkeeyey, uu iska daayey, waan la sheekeysanayaa, saa ula soco. Ma la sheekeysanaysaa? Bal waaye, is ilaaliyo, ina ilaali.
Haye.
Inantii yareed uu iska dhaadhiciyey, inantii yareed uu koolkooliyey, gaadhiguu ku qaadaa, magaalada koonayaasheedu geeyaa, meelaha loo dalxiistaguu soo geeyaa, maqaaxiyuhuu soo mariyaa, hadiyad yar buu u soo iibiyaa. Wuxuu rabaa inuu qalbigeeda furto.
Haye. Guys, like-ta saara please. Haye. Guys, like-ta saara please. 420 baa hadda ku joogtaan, 190 baa saaray, 200 iyo xoogaa baan saarin. Waa idin xasuusiyey, hal mar saara. Ku soco Faadma.
Wuxuu rabaa inuu qalbigeeda furto.
Haye.
Uu waday, uu waday, uu waday. Maalintii dambe goor galaba oo aan jiifo oo xoogaa yar xanuun yar dareemayoon jiifsaday ayuu la soo hadlay. Wuxuu ku yiri gabadh yareed waxaan doonayaa inaad ii timaado galabta. Waaya, way labisatay. Islaantii baa ku tiri xaggeed aadaysaa? Magaaladan ka soo yar noqonaya, gabadhaan saaxiib nahay. Waayahay, aniguna waan hurday, ilama hadlo. Marka ay israacayaan waan la bilami jiray, walaa xaggaad tegaysaa, gabadh yar xaggaad geenaysaa, halkeed ka soo noqonaysaa, waan la ogaan jiray, dee mas'uul baanu ahaa.
Haye.
Maalinta aniguna waan jiifay, waxba iimay sheegin. Inantiireed way labisatay, gaadhigiiba dalam ku tiri, way raacday, uu kaxeeyey, gugugugugugugugu, gaadhigii guri buu geeyey.
Haye.
Gurigii markuu geeyey, halkanaan ku sheekaysanayna soo gal. Dee qalbigeedii already uu furtay, hadiyad yar iyo casho yar iyo dalxiis yar oo la soo wareejiyo iyo guriga inuu noogu yimaado iyo inuu la sheekaysto, inuu la qoslo, inuu qalbi xabxab buu iskaga dhigay. Soomaali maxay ku mahmahdaa? Ninkaa dili iyo ninkaa dagi waa laysku kala daadiya. Uu isku kala daadiya, qalbigeedi muftaaxiisii buu helay.
Subxaan Allah, adkaata. Haye.
Halkanba bilaayo ma soo dhigan. Gabadh yareed gurigii bay gashay. Gurigii markay gashay, Cabdilqaadirow, saaxiibadiis buu meesha ku belamiyey, nin saaxiibkiisa buu guriga ku belamiyey.
Haye.
Gabadh yareed intii la xidhxidhay oo lugna halkaa lagu xidhay, lugna halkaa lagu xidhay, gacanna halkaa lagu xidhay, gacanna halkaa lagu xidhay, afkana laga xidhay, ayuu wuxuu u geystay tacadi aan la odhan karin dee qof islaamaba qofkan dhibaato u geystay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waa 14 jir, waa inan yar. Markaasunbay fiisihii Turkiga qaadatay. Aada uma weyna dee, 14 sano rajo ku soo kortay, agoonsalow ku soo kortay, Afartaa sanaad reerkaa la joognay nololba noo ahayd. Waxaanba aan filinayn Cabdiqaadir oo markuu isagu siduu doono u sameeyey ayuu ninkii saaxiibkiina ku yiri adna gal.
No raggan laakiin kuduf kufsigan wadareedkan baaba dhibaato aba. Kufsi wadareedkan baaba dhibaato weyn ba sidaba. Ku soco. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi is xanuun.
Saaxiibkiisna sidii buu ku yiri war adna gal. Saaxiibkiina sidii waa loo nasnastay, waa loo nasnastay, waa loo nasnastay, waa loo nasnastay. Ba'eedaa la kariyey. Warqad buu intuu qoray ayuu halkaa laabtay iyadoo sidii u xidhxidhan u saaray oo afkiina ka xidhan, labadii gacmood iyo labadii lugoodna ka xidhan.
Haya.
Warqad buu intuu qoray buu laabta u saaray. Warqadda wuxuu ku qoray kibirkii iyo isla weynidii iyo qabkii haankii adigee walaashaha idinku jiray maanta meel ha idin geeyo. Waxaan eegi doonaa adigee walaashaha waxaad samaysaa.
Haya.
Laabta u saaray. Gaarigii buu soo kaxaystay. Ninkan tikidh baa u go-an, caawa wadanka uu ka baxaya.
Haya.
Isla galabtaba wadanka uu ka baxaya. Brosesyaa loo xareynaya ayaa wuxuu tegaya safaaradaha wadamada wadanka jaarka la ah.
Haya.
Gaarigii buu soo kaxaystay. Anigoo soo kacay oo maamadii ku uri meeday, duniyaa la odhan jiray walaashay, duniya meeday? Ay igu tiri way labisatayoo waxay igu tiri magaaladan hooyo kasoo noqonaya oo aan gabdhihii saaxiibaday la fadhiyo kaabadii bilaayaba aanan filanayn baa kii ordaya gaarigiina soo hordhigtay. Markaasuu igu yiri Caasha salaamu calaykum. Markaasaan ku uri calaykum assalaam. Ii waran walaal, ma fiican tahay? Waan fiican. Markaa inay isaga raacday iyo inay meel kale ku maqan tahay war uma hayo, waayo islaantana waxba umay sheegin, anna waxba iimay sheegin.
Haya.
Markaasuu yidhi warqadaasaan kuu wadaa hoo. Warqadii buu isatay. Warqaddu maxay tahay? Gaadhigii buu kaxeeyey. Wugugugugugu. Warqadan waxaan isleeyahay waxa weeyaan walaashaaba mala iska leh
Haya.
oo jacaylkiisa ayuu usoo qoray.
Haya.
Warqadii unbaa saa u kala furay, mise waxaa ku qoran walaasha horta kibirkii iyo qabkii iyo isla hanweynidiinii maantaan aasay, kafantaan ku duuduuban xabaal ku riday. Walaashaa waxaad ka doonataa guriga halkaas ku yaala ee halkaa u dhow ee xaafadaa u dhow ee noocaa u eg. Walaasha halkaasay taalaa, intaanay baktiin soo qaado. Iyada markaad u tagtana jawaabtaya waxaad samayn doontaan ayaan idinka warsugaya.
Kow de kani haya xiniyihii aad sheegi jirteen hablow u idin taabta caawa. Kan haddii Faadima laga aarsan waayo, la dili waayo, sheekada igumaba soconaysaba. Adkaata waaba min kibirsanaya. Ku soco.
Cabdilqaadir waa naxay, waanu ilaaway in gabdho meesha iila joogeen. Waan qayliyey, alla hoogayey, go'naye, dhimanaye, rogmanaye, maxaa dhacay? Dadkii waa iga soo yaacay gabdhihii. Waan soo orday, gabadh baa iga soo daba orday, way iga soo daba ordeen, way iga soo meeshu nooma dhawa. Gaadhiguu ku geey, gaadhi raaca ma garto oo bas qaada ma garto oo niyadeyda kuma soo dhacdo. Saan meeshii u ordayey oon u ordayey oo ma xiiqo oo ma daalo oo ma nasto oo waxaa ii cad walaashaha talow ma dhimatay.
Haya.
Waan usii ordayey, usii ordayey, usii ordayey ayaan gurigii tegey. Walaashay afarta adin ka xidhan, afkana ka xidhan, dhiiggii halkaa ka baxay uu halkaa qulqulayo, dayaca iyo daraxumada iyo siday u eeg tahay, labada indhoodun ka ilmeynaysa, afkana ka xidhan.
Haya.
Walaashaban xadhkihii ka furfuray, gabdhihii way ila socdaan qayb ka mid ah. Walaashay baan xadhkihii ka furfuray, waan soo qabtay, laabtaan geliyey, way oyday, waan ku dul ooyey. Warqadii baan akhrinay, waan sii muraara dilaacnay. Dhaawacan uu geystay hadalladan uu qorayaa kasii dhaawac badan. Cabdilqaadirow, walaashay waxay leedahay islaanta ha u sheegin, cidna ha u sheegin, iyadaa raacday baa lay odhanayaa, iyadaa guriga ugu tagtay baa lay odhanayaa, iyadaa doonatay baa lay odhanayaa, lugaheeda ku tagtay baa lay odhanayaa, waana da sida la odhanayo, iyadaa ninka raacday.
Haya.
Waayahay inankeen. Walaashay baan soo kaxeeyey oo xaaladuhu jeexjeexeen oo labadeediba saan iskula ooyeynay, indhuhuna casaadeen.
Cabdulqaadir oo gurigii baan keenay. Gurigii markaan keenay iska jiibsatay islaantii. Maxaa ku dhacay duniya maanay cashaynayn? Dee waan iskula sheekaysan jirnay islaanta reerka, waan la sheekaysan jirno, waan la kaftami jirno, dhalinyaro iyo caruur baa anagaa guriga u ahayn.
Wixii dhan ma jiraan.
Ma jiraan.
Haye.
Markaasaan ku uri may xoogaa madaxaa xanuunaya caawa, way iska seexatay. Habeenkii oo dhan qolkan ka dhex ooyeyn, wax laale waxaan sameynay garan mayno. Hooyo naasturaysa ma haysano, aabbaanu orodno noo dagaalamaya ma haysano, reer baanu dulsaar ku nahay. Maanta haddaanu waxaan sheegno waxaa noo taala iyada maxaa raaciyay ninka? Ninkii asaga islayseen maxaa iyada ku dabadaray?
Haye.
Cabdilqaadir oo subaxii walaashayo socod wanaag ah oon socon karayn oo xaaladuhu jeexjeexeen, islaantan iska yara eegaa, biyo yar baan u kulayliyaa, milix yar baan ugu daraa, walaal iskaga soo maydhuu jirka, wal waxaan sameeya kaarjibin u keen, cuntada fadhiga ugu keen, halkaa ii fadhi adigu anaa ku difaacay. Waxaan odhanaya madaxaa xanuunayo, caloosha xanuunaysaan odhanaya, marba waxbaanu saaraya. Walaasha iska toddoba saaray, alxamdulilah iska bogsatay.
Haye.
Cabdilqaadir oo bil markay kasoo wareegtay walaashay waatan subaxii ma tagaysa.
Yaa.
Walaashay waatan subaxii ma tagaysa.
Uur bam.
Ha.
Haye.
Ninkii isla habeenkiiba bax oo galabtii markuu warqadda ii dhiibayay wuxuu igu yiri waan baxayaa, warqadda waxa ku qoran waan baxay, Etoobiyaan tegey, Ardisababaan ka casuumanahay, dabna iima arki doonta. Ardisababa muu tegayna, Kenya u tegey, calashaan jaaha wareerinaya anigu soo raaday.
Haye.
Walaashay waa tan tagaysa. Waa anaga halkii isku oynay, gabadhaan saaxiib ahayn baa kun maxaa sameynaa, shaybaarka saan ugu soo baadhnaa, soona la ogaan maayo, magaaladu waa magaalo yar, soona la odhan maayo gabdhihii halkaas yaryarkaa la joogay baa uur lahaa, soo dhulkan faafi maayo. Waxay tirmay magaalo kalenu tegaynaa, islaanta waxaad ku tiraahdaa gabdhahan israacayna, dalxiis baan yar aadaynaa, magaaladan magaaladeena ku xigtaan tegaynaa, taasaan shaybaarka kasoo marayna, oo weliba si aan loo garan gabadha keliya hataa saddexdeenba waa wada marayna.
Allahu akbar. Haye.
Islaanta waxaan ku uri dalxiis baan yar tegaynaa maamay, waayahay soo dheereeyay, gabdhaatiina is ilaaliyo, inala sii dardaaranta. Maxaanu is ilaalin, ognayo xadnayo, gabadhnimadeedii qayb baa go-ana. Cabdilqaadir waxaa dhacday islaantii markay saa nagu tiri iska soo baxnay, magaaladii kalean soo aadnay. Magaaladii kale markaan soo aadnay, shaybaadhkii aan nimi, saddexdeeduba is-shaybaadhnay. Walaashay uur bay leedahay, gabadhii nala socotayna uur bay leedahay. Gabadha nala socotana lama qabo, waa ina yaro anagana la eg.
Haye.
Waata tiri waa khaldan, wuu khalday ninku, suu ii odhan karaa anigu uur malihi, walaashaa waaba la kursaday, anigu uurka xaggaan ka keeni?
Oo gabadha kale lamana qabo, uurna way leedahay. Yaa.
Waata iyadii marar dilaacday, bal tan waaba la kufsaday oo dee waaban baniyeynaba inay uur leedahay, tan kale oo aanan ogeyn anagana soo raacday, iyaduna markaa walaashay unbay la eeg tahay, waxbaba kama weyna.
Haye.
Iyadina waa tan uur bay leedahay. Cabdulqaadir waa tan maraar dilaacday, aniga wii khalday, waa beentiisa, suu kuu khalday walaa, saddex baynu ku galnay saddexdeeni, walaashayna waanba ku daniyeyno, dee iyada dhibaataa ku dhacday, anigana waa kanoo negative aan ahay, adigana positive aad tahay. May waa ku celinay, way ku celisay, uur baad leedahay lagu yiri.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Oo wixii uuray bay garan la'day markayadu.
May way garanaysaa, laakiin ma rabto de inay noo sheegto annaga, way naga qarinaysa, way naga dhacaysa, wixii hoos bay ku baxsan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa laga farsamay.
Haye.
Cabdulqaadirow gabadhii haday halkan iyana ka muraaro dilaac tahay oo anagii muraaro dilaac, aniga walaashay oo uurkan ka baqayn, oo walaashay leedahay xagaan geynaya, anigii baa silic kusoo koray, inagii baa reer jultaar ku ah, xagaan ku dhali doona ilmaha, yaa iskale, ninkeebaa iskale, keebaa ilmahan dhalay, xaguu ka yimi, bay walaashay iska khalkhalsan tahay. Oo aan idhi walaal aniga madaxa ku saaranaya, cidina ku ogaan mayso, reerkana u sheegi mayno, aniga xooggeygii kartidayda iyo wadnahayga wax kuugu qabanaya, adigu ii aam istij.
Haye.
Laakiin walaashay aada u moraal xun tahay ayaanu gurigiina.
Gurigii markaa nimi, islaantii waxaan ku iri maalintii dambe, habar yar, anagu hadda dad waaweyn baa noqonay, anigu 15 jir baa nahay, walaashay waa 14 sano jir. Waxaan doonaynaa inaan tagno xeryaha qaxoontiga aadno.
Haye.
Islaanta waxay tiri, habar, maxaad ka doonaysaan? Niman lacag le baan idin siinayaa, waad iska guursanaysaan, gabdho yaryar baa tihiin, cad bisil baa tihiin, sidee keligiin wadada u maraysaan? Maxaa tegina, niman baan idin siinayaa, labadiinaba guryahaad iska degaysaan, reeraad iska dhaqanaysaan.
Haye.
Waxaan ku idhahay, niman ma rabno, reerana ma rabno. Waxaan rabnaa ilaaba ilaa inaan tagno xeryaha qaxoontiga aadno, inaan kaa baxsano waanu quuri weynay, waayo hooyada intaasoo dhan soo haysay baa tahay, abaalka noo gashay, marka inaan adna aanba bixiso ayaan kaa codsanayna. Waxay tiri, waayahay, qaxoontiga Itoobiya iyo Kenya, wadanka qudhiisa xeryo qaxoonti baa ku yaala.
Haye.
May baan ku uri, ma rabno wadanka. Miyaan rabnaa? May, ma rabno ku uri wadanka. Waxaan rabnaa ama Kenya ama xeryaha qaxoontiga Itoobiya.
Haye.
Waayahay, dad baan idiin raadinayaa, iska jooga. Dad bay noo raadisay. Dadkii markay noo raadisay, gabadhii saaxiibadaya ahaydee iyana uurka lahaydna way noo timi. Waxay tiri, idinkama hadho, ninbaa saaxiib ahayn, ninkaasi dee waxa weeya isku yaro baxsanay. Uurkii markaanu sheegayna uu igu dafiray, wuxuu igu yiri, anigu kumaba aqaanin, yaa dhahayd, markaa aniguna waa idin raacaya.
Nin baa isa sabta bay tiri, mid baa yar bariyey, maskiin bay ahayd.
Way jeclaayeenba, jacaylkiisiibuu ahaaba de.
Yaa.
Jacaylkeediiba.
Hablow, yaan laydin baryin, hablu waa masaakiin, qaar baa baryada. Walaala, walaa biliis waan ku baryaa, wallaahi bilaahi caawan, wallaahi bilaahi ma walaalay, siduu garhka u hayaa hadhowna wuu ku dafirayaa, soo ma ogid? Ku soco.
Markuu ku baryo waxaa lagu sameeya mataqaanaa, bahal dhirbaaxaa shimbira ka yaacay, naag raga ayuu ku aqoonsanaya, laakiin markaa siisid la weydiista madiida weynaatay ayuu kuu diiwaan gelinaya, xitaa hadduu isagu kuugu horreeyay.
Haye.
Ilaahu hablow cashar ma idin dhigay, dhirbaaxo iyo kab iyo naclad isugu dar. Cabdilqaadira waxaa dhacday, inantii waxay tiri, waad raacaya.
Haye.
Mana raacaysaa? Maxaa hayay? Islaantii dad bay noo soo heshay, dadkii bay nagu dartay, dadkii baan raacnay. Laba gabdhood oo waxaan wadnaa, labaduba xaaladuhu jeexjeexeen.
Haye.
Halkaa markay marayso wuxuu sameeyey, markaanu saa Kenya u galnay ayaa xabsi nala geeyey. Sharci keena ma hayno, galab jeel baa naga siiyey. Jeelkii markaan galnay, walaashayna gelinka hore iman tagaysaa, inanta kalena gelinka dambe iman tagaysaa.
Haye.
Walaashay gelinka hore iman tagaysaa, gelinka dambe oo dhanna inantana kaaba, walaashayna subaxii oo dhan bay kaabata. Xaggana waxaa iga jiifta walaashay oo xanuunsanaysa, xaaladu jeexjeexan, halkana waxaa iga jiifta gabadhii kale iyana xaaladu jeexjeexan, waana isku waqti.
Labadooduba.
Ha.
Haye.
Markaasuu ninkii haystay islaamka markaa lacag yar bay soo siisay, jeeb yaroo jeebabka dumarka ka mid ah, ku tiri, halkaa ku talo lacagtaa yar, naf iyadoo idinkiisa mooyaane ha soo saarin, isku ilaaliya. Ninkii markaa wuxuu yidhi, ama sharci keena ama lacag keena, meesha lacag baa lagaga baxaa.
Meel baad gelisay lacagtii, jeebad ka mid a jeebaha hablaha.
Jeebabka dumarka jeeb ka mid a islaantii ku tiri, halkaa maaragtay, haa, halkaa geli, ku tol, naftoo ku qabatay mooyaane ha soo saara. Wuxuu raadinayaa jeebku meeshuu yahay, walay ka tahay kuu sheegi maayo.
Haye, mee waan sawiranayaa, waan raadinayaa meeshaas jeebkaas.
Cabdilqaadirna waxaa dhacday, halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey, ninkii wuxuu leeyahay Ugandes bahalka ahaa, Kenyaatiga ahaa ee askariga ahaa, idinku ma isbitaal baad soo doonateen mise waxaad haydeen dad meel u socda? Gabadh Soomaaliyeed aa markaa nala xidhan. Gabadhii Soomaaliyeed baa na wareysatay, walaal maxaad ahaydeen? Gabdhuhu miyaa xanuunsanaya? Haa, way xanuunsanaya. Haa, okay, xagaad u socoteen? Xeryaha qaxoontigaan u soconay. Gabadha markaa waxay taqaanay af Kenyaatiga, Sawaaxiliga.
Haye.
Gabadha ninkii lahaas waxay ku tiri, dadkan maaragtaa? Haa, waxay qabaan cudur xun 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 oo feerisa, waana gabdho yaryar, waa 15 jiro iyo 14 jiro, wixii dhalay bay kasoo baxsadeen. Haddaad halkan kusii hayso cudurkaa inaad ka qaadayso, ku seexo, kusoo toos, adiguna aada dhimanayso. Dadkaasi aad bay u naf jecel yihiin.
Haye.
Habeenku laba u kala go-an yahay waa albaabkii naga furinaa, dhaafa dareera, cudurka hay qaadsiinina. Bal xaasidnimadiisa muu maalina saaro, xagaanu tegaynaa?
Haye.
Habeennimadii baan dhaqaaqnay, gidaar yar baan iska hoos fadhisanay inta waagu baryayo.
Haye.
Gidaarkii iska hoos fadhiisto. Markaa dad xanuunsanaya la joogtid, adna waad la xanuunsanaysaa. Anigii baa la jilcay, la xanuunsaday, la tabcaansan. Gidaarka hoostiisiisaan iskaga fadhinay. Subaxii waagu markuu baryay, hagaagu baryay, baan raadsanay gaari. Gaarigii baan raacnay, xerihii qaxoontigaan u soconay baan tagnay.
Markaa ma Ethiopia tagtay mise Kenya?
Ya.
Ma Ethiopia tagtay mise Kenya?
Kenya.
Allahu akbar, ninkiina Kenya tegay. Sheekadu hadday macaanaatay, sheekadu hadday macaan tahay, takbiir ku soco.
Kenya tagnay, xeradii qaxoontigaan galnay. Xeradii qaxoontiga markaan galnay, gabadhii waxay tiri walaashiin ii qorta. Ma walaashay kuma qoranayne, ma ii abadan aslan xagaad aniga maxaad labadiina waad wada dhalateen, aniguna waa idila socdaa, ilaaba ilaa waxaan wada qoranaynaa saddexdeenu inaan walaalo nahay, wada dhalanay. Maa walaalo wada qoran mayne, wax kastaa dhici kare. Meeshii baan tagnay, aniga walaashayna walaalaan qoranay, gabadhiina inay inaadeer nala tahay ayaan qoranay. Ma laba teendhaa laydinkala siyaamay? Hal teendho. Mid kastaa waxay sheegatay inuu nin uureeyey, ninkiina baxsaday, uu uureeyey, uu baxsaday, tanna uu uureeyey, uu baxsaday.
Haya.
Waana loo qoray faamil qortaa layidhi. Ma faamil baan garanayaa aan qorta anigu? Islaantii yaraa soo korsatay, odayg yaraa afriidka ahaayo, islaantii yaraa dhowrka sana la joognay, odayg yaraa afriidka ahaayo ayaan iska qorqortay. Gabadhiina faamilkeedii bay iska qoratay. Hal teendhaana la siiyey.
Haya.
Teendhadii markiina la siiyey oo aan teendhadii iska deganahay, galabtii baan waxaan soo qaadaa meel yar baan waxaan la fadhiistaa, dabba yar baan shitaa, suugo yar iyo baasta yar baan karsadaa, dadkaasaa iga iib iibsada. Xoogaa meeshii baastadii haddana way iisii weynaatay, waxaan ku daray shaah, haddana way iisii weynaatay, waxaan ku daray qado, haddana way iisii weynaatay, dumarka oo dhan baa ii yimaada iyo ragga. Waxaan ku daray quraac, haddana way iisii weynaatay. Labadan gabdhood ee walaalahay, gabadhan kale, labada gabdhood uur kale way i caawiyaan. Waxaanu furanay maqaaxi intee la eg ayaan furan oon lagu kala bixin.
Maasha Allah. Haya.
Meeshiiba iyadoo noo shidan tahay oonu nolol galnay oon dhexda xidhanay, anigu guur iyo sheeko iyo haasaawo nin iyo waan tufay, waxaasoo dhan waan tufay, iguma soo dhacda, xitaa niyadeeda kuma soo dhaca.
Haya.
Oo aanu meeshii joogno oo aan sidii nahay, xaaladeedu sidii tahay, ayaa waxa dhacday, waxaa soo raadiyey gabadhii nala socotay ninkii ilmaha ku dafiray baa soo raadiyey. Wuxuu yiri, wuxuu ogaaday inay joogto xeryaha qaxoontiga, barasees u socdo, ha ku dhoofiso buu yiri.
Haya.
Damac baa galay, uu la soo hadlay, wuxuu yiri waagi waan khaldamay, sorry, waan soo baxayaa, lacag iisoo dir, waan kuu imanaya.
Haya.
Dumarku iska caloo jilicsan yihiin oo ii timi, waxaa ugu tiri waa lacag isi, waxaan doonayaa inaan ninkaygii u diro, jacaylkaygii, ilmahaygan aabihiis wuu imanayaa, waxaan doonayaa inuu noo yimaado.
Ma naagtii uurka lagu dafiray?
Waxaan ku yiri lagu inkiray.
Taas dee hablaha doqontaasoo midhan baa ku jirta dee. Hablaha doqontaasoo midhan baa ceebeynaysa. Kii uurka ku dafiray bay rabtaa inay keensato. Ku soco.
Waxaan ku yiri idhegeyso, hal mid samee. Midka aad samaysaa wuxuu yahay nin shalay ku dafiray, maantana doonaya inuu kugu danaysto oo dantiisa kaa dhex arkay. Uur baad leedahay, inan baa tahay, reerkiina kuma oga. Reerkiina ha u tago, ha ku yidhahdo gabadha waan guursaday, uurna waa ii lahayd. Reerkiina markuu u tago xaal iyo xumeyn geeyo oy reerkiina kugu ogaadaan, markaa halkan ha yimaado, markaad dhasho ayaad samayn doontaa meher. Ninkaasi hadduu diido inuu reerkiina u tago, uurkaana uu soo sheego, uu yidhaahdo gabadhaa waan guursaday, hadduu diido, ninkuma ahe haw yeedho.
Haye.
Way la hadashay, sidii bay ku tiri, waayahay buu yiri. Reerkiibuu u tegey, xaal iyo xumeyn baa reerkii loo geeyey, gabadha waan isguursanay, uurna way ii leedahay. Meher yaroo kalaa meeshii loogu sameeyey. Anigaa tegaya bay tiri, waan tegayaa, jacaylkaygi baan tegayaa, xaajigaygi baan tegayaa. Inaa ha tegina, iska joog, nolol baad haysataa, barteys baan sugaynaa. May, waan tegayaa, waan tegayaa. Isaga ulahayd oo u xirxidhnay, isaguna ulahaa iska joog, maxaad soo doonaysaa, anaa kuu imanaya. Ayay gabadhii foolatay.
Haye.
Inan bay dhashay. Inankii markay dhashay, Cabdulqaadir oo gabadhii walaashay xaamilaa un ay caawinayso tiiga dhashay, ayaa walaashayna habeenkii dambe foolatay, iyana wiil kale dhashay.
Walaashana wiil bay dhashay.
Ha.
Haye.
Walaashayna wiil bay dhashay. Wiil, labadii wiil markay haystaan oo xoogaa ay joogaan ayaa boroseyskii noo soo dhacay. Waana loo yeedhay, waxaana lagu yidhi gabdho yaryar baad ahaydeen oo aad da' yar oo haddana ilmo yar dhalay, broseyskiina waxaan rabnaa inaan hore u dirno.
Haye.
Markaa saddex wadan baa dadka qaata: Canada, America iyo Australia. Saddexdaa mid doorta.
Waxaan ku nidhi weligay Kanadana maanaan maqal, waxay tahayna ma naqaan. Maraykankana weligay maanaan maqal, wuxuu yahayna ma naqaano. Australiana kaba daran. Idinku mid noo doora, kii fiicana soo dhaqsiyo badan noo doora. Waxaa la dhaqsiya hadaad rabtaan Maraykanka dadka dhaqso u qaada, kaa dhaqso noo qaadayaan rabnaa. Waayahay, Maraykankii baa na ogolaaday, eedaduu soo dirsaday baa nala ku daray. Cabdilqaadir oo waanu xidhxidhanay, waxaana lagu yiri xidhxidha waa tegaysaane, waanu xidhxidhanay. Gabadhii nala socotay ninkii way uu yimi. Ninkii markuu yimi halkan uu nala soo fadhiistay. War xagaa soo fadhiisanaysaa? Orod u tag, isdhiibo, teendho qaado, koonaha u dego, xaaskaaga haday ku imanaysaa kuu timaada, annagana soo dhexgelin. Ciil baaba iga haya aniga ninkan gabadha shalay intuu bahalkeeyey haddana dhaamiyey haddana xumeeyey.
Marka adigu maadaamaad arkayseen hablihii kaa yar ay dhadhalayaan, miyaanay marna taxabta kugu kicin?
May, aniga xitaa kii ila hadla waxaan ku idhahdaa naagba ma ihiba, aniga xaniyaa igu yaala. Niyadeyda aniga kuma jirto walaasha inaan horumariyo, walaasha inaan cadowga ka tiiriyo, walaasha inaan dhexda u xidho iyada iyo ilmaheeda, walaasha inaana in yaroo murugo a dareemin. Haasaawihii aan markii hore ka fekerayay iyo wixiiba igu gaagaxeen markii walaashay la faraxumeeyey. Cabdilqaadir oo ninkii halkan uu noo soo fadhiistay wuxuu yidhi maqaaxidii oo aan rabay inaan iibsado oo niman ay rabaan inay iga iibsadaan oo de inteel eeg oo weynaatay oo $15,000 diyaar layleeyahay. Wuu yidhi maqaaxida isiiya, idinku waa tegaysaan, aniga maqaaxida iiga taga, aniga ka shaqaysanaya. Gabadhii halkan ay oohin la fadhiisatay, walaalo ninkayga, walaalo jacaylkayga, walaal aaminkayga yar aabihiis, maqaaxida kule inagu waan ka tegeynaa, biil buu isoo weydiisan, intuu biilka isoo weydiisan lahaa nolol ha ka dhigta aan uga tagno. Maqaaxidii baan uga tagnay. Keen waxaan keenay Nairobi, meel baan ku xireeyay, xoogaa baan ku xareysnaa, waana la soo qaaday, Maraykan baan ka soo xidhanay.
Haw, caawa Faadumo oo Maraykan waa habeenkii ugu horreysay Faadumo iyadoo Fariida Maraykan ka soo degto. Reer America ma soo dhaweyneysaan? Caawa Faadumo Fariida idin timid. Ku soco.
Cabdilqaadir Maraykan baan ka soo xidhanay, saddex guri oo isku dhow dhow baana la siiyey. Aniga guri qol iyo wax yar oo isku singalka loogu talagalay baa la siiyey. Walaashay laba maqsin baa la siiyey oo igu xiga, gabadhii kalena laba maqsin oo kalea la siiyey. Uurna wuu soo yeelay, uurkii labaadna way leedahay gabadha kale. Hal guri baan rabnay in la wada siiyo, laakiin saddex guri oo isku dhow dhow ayaana la wada siiyey. Inankii ay walaashay Mahad baan u bixinay, waa ninkii oo halkaas taagan oo saa looga soo jaray. Kii oo saa loo soo jeexay koobigiisii, hadduu istaago, hadduu fadhiyo, hadduu qoslo, hadduu sii jeedo, hadduu soo jeedo, waa isagiiyo bies maray. Mahad yaraa la yiraahdaayo, aad baan u jecelnahay. Shaqaan bilownay, iskuul baan iska galnay. Aniga iyo walaashay saasaan isugu tiirsannahay, inanta kale ku dheeda ma fogeyno. Haddaba hadday adkaanaysaa in magaalada wixii joogayba saasay noogu soo dareereen. Walaal gabdho yarada baa yimi, walaal qansax maa tihiin, inaga isku qansaxa, aniga qansaxaasi ayeeyday bay dhaleen, aniga hooyaday bay dhaleen, aniga waaba walaalkay dumashi ahaa.
Oo Maraykanka Oo Maraykanka, laakiin waa berigii hore laga yaabaa Maraykanka dee habluhu waxa weeye habluhu inamada hablaha badane, sida maaha wadamadan aan joognay hablaha lagu yaaca markay cusub yihiin, laakiin waa berigii hore laga yaabaa.
Haddana Iyadoo ay haddana gabdhuhu badan yihiin, meel kasta qofka cusub dadku way xiiseeyaan, hadda dhaqankiiyo wadankiiyo baa ku dambeeyo la gaadhayo Israa intaanu ilbixin. Laakiin tan ilbaxday ku arkay surwaalka kula xidhanaysa, sheengeyga kula xidhanaysa, subaxii kula baxaysa, dee waa laba nin baati.
Waa runa.
Cabdilqaadirow, thank you Faadimo walaal. Cabdilqaadir, waxaa dhacday halkanay soo wada dareereen. Aniga inaabti baa nahay, inagu ilmaadeer baa nahay, inagu halkan qasax ka nahay, inagu halkan iskaga soo laabanaa, inagu oo aan khaatiyaan ka taaganahay. Baa maalintii dambe mid laiga hari waayey unbaa isiri bal kanaad iskala sheekeysatid, xoogaa baan joognaa meesha. Kanaaba loogu yara qaatay, waxaan soo dareerayay bal kanaad iskala yara sheekeysatid. Kii baan la yara sheeksheekaystay. Marka anugu cafeteria uma raaco, maqaaxi uma raaco, bad uma raaco, lama baxo, casho uma raaco. Waxaan ku dhahaa sheeka doonaysa haa, guriga inoogu kaale, guriga walaashay ilmaha yar joogaan noogu kaalay, fadhigaasaad fadhiisanaysaa, walaashay ilmaha yar boqolkeeda iskala gelaysa, halkaasaan ku sheekaysanayna. Markaas wuxuu leeyahay walaal maxaa kugu dhacay? Meeshan waa Maraykan, waa la baxaa, cashaa la aadaa, maqaaxiyaha dadkao dhan joogaan baa lagu soo sheekaystaa, guriga cidina ma wada fadhiisato.
May, gurigaasaan anigu ku qanacsanahay.
Haye.
Hal daqiiqo.
America ma dheydka markaad u baxaysaan hablo, hudheelada la taga bal soo qora magacyadooda. Waxaa la yidhi hudheel waaligaa la tagaa baa la yidhi. Inkastoo wiilasha Soomaalida ay xaaraamin yihiin, hablaha guryay geeyaan, halka dadka kale dheydka maaragtay marka dheyd la tegayo hudheelada la tagaa moogtahay. Laakiin inamada Soomaalida waxay koonayaan baa walaal gurigay u kaalay, hebel gurigeedaa bannaan, hebel gurigiisaa bannaan, guryaha la isugu tagaa baa la yidhi. Laakiin ummadda kale hudheelada waaweyn baa la isugu tagaayo. Waxaan kuri waa la iscasuumaa dheyd macaano, markaasaa faraha la iskashadaayo, markaasaa ubaxyo cascas laysku keenaayo, markaasaa gabadha dahab loo soo iibiyaayo, markaasaa maasha Allah. Ya haddaa waad fahmaysaan wixii ku soco.
Cabdilqaadirow, habeenkii dambe wuxuu igu yiri, walaalo, waa markaa muddo sheekeysanayno dee aan isku soo yar dhacno, isfahanay inanku waa inan wanaagsan oo aada u qurux badan oo dhammaystiran oo shaqaysto oo nan is haysto, faamilkiisu Maraykanka degan yahay.
Haye.
Guur baan ku heshiinay. Guurkii markaan ku heshiinay wuxuu igu yiri, walaal, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, hooyaday waa hooyo laga acuudu bilaysto, iyada iyo shaydaan kale iska naara labay kala tirsadaa.
Haye. Haye.
Walaaladay oo dhan naftay u keentay, guryahooda kama dhammaato, saasay u dhex taagan tahay, saasay isugu dirtaa, labalabay madaxa isugu gelisaa, khaatiyaan bay ka taagan yihiin, weliba inamada aad bay u dhibtaa. Aniguna yaraankeedii baan ahay. Waxaan doonaya de imika waan kuusii sheegay, anigu hooyaday waan aqaanaa, fartay qorto waan aqaanaa, sida walaalada ima soo dhexgeli doonto, laakiin waxaan doonayaa aragga koobaadan kuu geynayaba waad arki doontaa hooyada inay sharta waxbay kaa sheegaysaa inaad igu qaadato. Marka aynu isguursano meel baynu wada degaynaayo inama soo dhexgeli doonto.
Haye.
Waxaan ku uri yaa, markaasuu yidhi haa, hooyaday waa shaydaanka laga cuudo bilaysto.
Haye.
Cabdilqaadir oo balina maray u tagnay islaantiiba habeenkii dambe ballan buu noo qabtay. Islaantii baan u tagnay, waxay ku tiri yaa, oo maxaad ahayd? Ina ayaa lagu dhahaa, oo qansax maa tahay? Xageed ka soo jeedaa? Hooyadaa meeday? Hooyaday way dhimatay. Aabahaana wadankii? Haa, okay. Oo cid walaalo makula dhasheen? Hal gabadh baa ila dhalatay, halkan ila joogta, wala socotay. Okay, anaga qansaxa wiilkayga lamabaan doonayn, waxaan la doonayay qof faamilkayga ah qushi, laakiin iska soo dhawow.
Haye.
Waanu ka soo baxnay guriga, waana waxaan ku uri hadeerba aan halkaa kala joogin, hooyadaa waan soo arkay samey buu igu yiri. Anigu hooyaday haddaan hooyaday raacayo amaan hooyaday u ceeb qaranay miyaan kuu sheegi lahaa? Ma qofaa yidhaahdo hooyada way xun tahay? Ma qofaa yidhaahdo hooyaday shaydaanka labay kala tirsada? Waxaan kuugu sheegaya hooyaday waan ogahay, inaad adiguna iska ogaato, inagu nolosheena aynu dhisano oo inaga isguursanayna, hooyaday kuma guursanayso.
Haye.
Waxaan ku uri okay, waay miis dheer baan soo qaatay.
Haye.
Hooyadaa markay afaarahayga soo gasho oo aniga wax igu samayso, inaadan hooyadaa la soo safanayn, aniga aad ila safanayso. Xaadir buu yiri, wuu ii saxeexay. Shuruudaha markaan ka saxeexanaya taasaa ugu weyneyd.
Haye.
Cabdilqaadir oo waan heshiinay. Waxaan ku heshiinay intaan meher ku dhicin inaanu guriga alaabta soo iibsanay. Alaabtii baan soo iibsanay, wixii baan soo qiimaysanay, fadhigii baan soo iibsanay, hurdadii baan soo iibsanay. Islaantii baa maqashay. Maalinta dambe ila soo hadashay, guriga igu soo mar, waxbaan rabaa inaan kuu sheego hooye. Waay guriga baan tagay, waxaa lagu tiri gabadhay, waxaan ku weydiiyey xaggee lagu arkay naag aan la guursan oon meher ku dhicin oo alaab iibsanaysa?
Haye.
Indha adakidaa horta adigu.
Waa kow.
Waa caadi hore, dhib male haddaan alaabta iibsano, hore iibsanaya iyo dambe iibsanaya, soo alaabta anagu maan aan baahnayn. Ma og tahay wiilkayga inaan anigu gabadh aan walaalkay dhalay oo in adeerkay dhalay oo isagana ilmaadeer yihiin, dhinacna ilmaabti ka yihiin oo wadankii joogta, inaan anigu la jeclaa.
Haye.
Hadhow markaad guursato, haddii uu gabadhaa guursado aadan ka hadli karin. Waxaan ku isagay ka go'da taasi isagay ka go'da.
Haye.
Waxaan ka odhanayana aniga isagay naga dhexaysa. Islaanta iskaga soo tegay.
Haye.
Wiilkiis mehersanay, la aqalgalnay, ilmihii koobaad caloosha noo gal, xaamilo haddaan ahay, aduu 7 bilood ahay, ayaa maalintii dambe islaantii albaabka igu soo garaacday, shaquu ku maqan yahay. Isagu Guriga 50-50 baan ka nahay. Hadduu iga hor imaado shaqada anoo ku maqan, cuntadu kariyaa, gurigu kasii shaqeeya, gurigoo diyaarsan baan imaadaa. Anigu haddaan ku hor imaado sidoo kale gurigoo diyaarsan buu imaadaa. Dad isfahansan, dad nolosha isla jaan qaaday, inaan aada u romantiga oo softiyo aada u jilicsan, aada u macaan oo
Adigu waa royal, waa mar xaaladu waxa weeye, maasha Allah, romantic inta hore. Anigu inta romantic iga eegi.
Haa, waa royal, dhinacnaba ha uga kaxay, waa barabyo, waa royal.
Waa inta hore.
Horeyso iyo dambaysaba waa royal, qaado meydkaaga sido.
laakiin May, inta dambe qaadanaya dhirbaaxada ma yaqaanaa ninku.
Kaa markay marayso Halkaa mar riyuhu iyagaa lugahooda xanafka ku doonta.
Hay. May, inta dambe iga ilaali, ku soco.
Markay marayso, halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo islaantiiba albaabkii kusoo garaacday. 7 bilood baan xaamil ahay. Albaabkii markay igu soo garaacday, halkan soo istaagtay, keliyaha soo qabsatay. Oo ma xaamilaa tahay? Haa. Gurigiinina waa kan dee gurigayga hooyo markii kuugu horreysay maaya soo fadhiiso. Iska soo fadhiisatay. Islaantii markay soo fadhiisatay halkan waxay ku tiri, arrin baan rabay inaan kuu sheego. Markaasaan ku iri, hay, ma ogtahay gabadhii aan kuu sheegayay waagii een adarkay dhaleen eedada u ahaa, oo yaroo curdina oo 15 jira oo xuural cayna oo qoraxda soo baxday u eeg inay soo socoto oo fiisihii la siiyey oy Maraykan u soo socoto oo uu inankayguna uu guursanayo, ma ogtahay horta taa?
Maasha Allah, oo war farxad leh. Haye.
Adiguna dee adigaa iska soo galay, ciriir jecelaa baan maqli jiray qofkaasi alla meelaan lagaa rabin isku soo kabkabiyey, laakiin anigu markii horeba waa kuu sheegay, inankayguna gabadhaasuu rabaa. Waxaa hadda inoo soo socotaa, gurigaygay imaanaysaa, waxay imanaysaa wax yar kadib, tigidhku waaba u go-an yahay, diyaaraday soo saaran tahay, way noo soo socotaa. Hadda quruxda iyo isagoo kale xidhxidhan tahay iyo isagoo kale gigijisan tahay iyo dhabankeeda iyo idaabta iyo aamusnaanta iyo akhlaaqda iyo sharafta ay leedahay de lagama sheekayn karayo.
Maasha Allah, maasha Allah, samurada ka dhiga, ku soco.
Cabdilqaadir oo madaxiisu i xanuunay oo dhiig kara aanan isku ogeyn igu karay oon gebigayguwa bararay, saa waxii dhex yaaceen, saa waxay dhex yaaceen sidii kalluunkii badaalanayay badda ku jiray. Ayaan taan kacayso albaabka fura, islaantii baan kuuri, bax, haddaadan doonin dhegta intaan ku jiido inaan kaa tuuro karinka adigoo lugahaaga ku soconaya, idhaaf.
Ma sodohda waad leedahay bax?
Way istaashaa, manaagta garan weyday gabadhani waa xaamile ee bal hadda hadalka ka dhowr oo dacdaac iyo kibir ha ula tegi. Ma taasaa sodoha? Taas sodoh maaha.
Habla, sodohdin guriga ma ka saari laydeen? Sodohdin guriga ma ka saari laydeen? Waryaa, Ilaahay ma kaa keeno, ku soco.
Albaabka intaan furaa kuuri, bax, haddaan doona dhigta inaan ku jiidaan ku tuquntuqiyo, adigu lugahaaga adigoo soconaya ku bax. Soo lugaha kumaa soo gelin? Haa, khalaas, kuma jawaabayo, kuma odhanayo waxa saasaa tahay, saasaa nahay, saasuu yahay, saasuu yahay, kuma kulama googaalaysanayo. Gurigan anigaa iskale, iga bax. Albaabkiiba banaanka uga baxday. Banaanka markay uga baxday ayay taleefon dirtay: hooyo hebelow, inankaygiiow, soo ma ogid hooyana habeen dhan kuu qaawanaa? Soo ma ogid hooyana habeen dhan kuu taagnaayo kuu foolinayay? Soo ma ogid hooyo 9 bilood inaa caloosha kugu siday oo laad iyo faad igala daashay? Haa. Soo ma ogid hooyo xaqayga in saddex saddex jeer aabahan ka xaq badanahay? Haa. Soo ma ogid hooyo aniga maanta gurigaagii aan saa kugu soo koriyey, aan kuu soo tabcay, adigoo waxba ahayn oo wax kaa soo dhigay ayaa banaanka layga soo saaro, qabowgii barafkii taagana waana layga soo xidhay.
Haye.
Hooyada ay saa ku tiraahda, hooyo ka war, maxaad samayn lahayd?
Aniga hooyadii waan lama soo saarayn, ku soco, iyada dowladii, ku soco.
Ya madaa lagu soo saaray? Haa, banaanka intay dhegta ay qabatay saa iisoo tuquntuqsay oo ay banaanka iisoo saartay ayaa roobkiina igu dulda, ayaa barafkiina aan dul taaganahay.
Haye.
Isug buu yiri. Taleefonkii buu soo wacay. Taleefonkii markuu soo wacay, Cabdilqaadirow, ee aan taleefonkii ka qabtay, maxaad u malaynaysaan inuu yiri? Ninkii wanaagsanaa, jacaylka romantiga, nacnacda dhexda, shuruudda kala saxeexanay, hooyadii ogaa, indho shaydaan ilin kama dhamaatay inay ahayd, muxuu odhan doonaa ba idinla tahay? Haddaba sheekadu hadday adkaanaysaa part two.
Iyo sheekada intii ugu adkay iyo xaaladahu aynu si toos u sii
Kow inay adkaanaysa waxaan ku ogeyba xitaa ninkii kufsiga, aniga ninkii kufsiga weli ugu taagan qaybtanba waxa igaga daranba.
Ha degdegina.
Waa ogey ku jirtaa. Aniga qaybtan waxa igaga daranba ninkii gabadha kufsaday iyo siday uga aarsan lahayd. Adkaatay. Okay, waxaad soo qortaan part two bay buu ku odhanaya, way soo qoreen. Wuu ku furayaa, wuu ku garaacayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuu ku garaacayaa bay u badneen. Inuu ku garaacan taageersanaani ha ku garaaco. Istaafurla, waan kaftamaya. Dad badan baa kaftankayga run mooda. Hal mar like saara, please. Hal mar like saara. Haddan xidhaya, guys. Hal mar like saara. Ina Maria, let's go. Ina Maria,